Wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka ee Soomaalida, mudane Injineer Muxiidiin Cabdi, ayaa ku jira khadka taleefonka, isagoo oo nooga warbixin doona warbixin guud oo ku saabsan arrimaha biyo xidheenka iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada dalka iyo weliba gobolkaba. Injineer, soo dhowow, warbixin guudna inaga sii faa'iidada biyo xidheenka Abay.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Saan wada ogsoonnahay, mashruucani biyo xidheenka weyn ee dalkeena Etoobiya waa mashruuc run ahaantii dhammaan bulshada dalka Etoobiya ay ka wada gacan geysteen sidii loo fulin lahaa. Mashruucan waxaan ogsoonnahay wuxuu bilowday tirsi ahaan 2021-kii tirsiga adduunka. Faa'iidada ugu weyn ee mashruucani aynu ka filayno ka dal ahaan aynu loogu dan lahaaba waxay ahayd sidii wax laaga qaban lahaa dhanka isticmaalka tamarta iyo sida oo kale wax soo saarka beeraha, maadaama bulshada dalka Etoobiya intayna ugu badan aynu nahay bulsho beeraley ah, sidoo kale xoolo dhaqatana leh. Mashruucani dhanka beeraha waxyaabaha ugu waaweyn ee uu naga qaban doono ama uu ka xallinayo waxaa ka mid ah in aynu ku tallaabsanno inaan dhisno dal cagaaran, kaas oo ka madax bannaan saameynta isbeddelka cimilada. Totally wuxuu qorshuhu yahay in laga guuro wixii ku shaqaynaya shidaalada ama tamarta noocyadeeda kala duwan. Beeraleyda qorshaha mustaqbalka fog wuxuu yahay inay isticmaalaan layr sidii ay wax soo saar tayala aaga soo saaran lahaayeen dhulkooda. Mashruucani xaqiiqatan waa mashruuc quwad aad u ballaaran leh. Dalka Africa marka la yidhaahdana waa mashruuca ugu weyn ee soo saarayo tamarta biyaha, kaasoo lagu qiyaaso in ka badan 5000 oo megawatt inuu soo saarayo tamartiisa. Waxaan ogsoonnahay sida oo kale baaxadda uu mashruucani ku fadhiyo markaynu ka hadlayno riverkiisa ama balliga mashruucani inuu leeyahay awood dhan ilaa iyo 74 bilyan oo mitir cubic oo biyo ah inuu qaban karayo. Sida awgeeda mashruucani aynu dhammaan ka bulshada dalka Etoobiya ahaan uu qof kaste ka gacan geystay sidii loo dhisi lahaa. Faa'iidooyinka aynu ka filayno waxaa ka mid ah inuu kor loo qaado awoodda korontada ee gudaha iyo sida oo kale dhoofinta, sidaynu aaga heli lahayn dakhliyo dhanka, maxaa la yidhahdaa, horumarka ah. Waayo waxaad ogsoon tihiin dalalka jaarka aynu nahay sida Jabuuti, Sudan, Kenya iyo kuwa kaleo mustaqbalka la rajaynaya inuu mashruucani ay ka faa'iidaystaan bay jiraan, taasoo xaqiiqatan usoo kordhin doonto dhaqaale dhammaan dalka Etoobiya. Sidoo kale mashruucani wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, naga anfici doonaa heer daboolka waraabka ku salaysan taan marka horeba sheegay in laga faa'iidaysto quwadda leyrhka. Haddaynu sidoo kale ka hadalno mashruucan guud ahaan ka dal ahaan, waxaynu dhihi karnaa caalamka marka laga hadlayo waa kaalinta 20aad ee dalka, maxaa la yidhahdaa, caalamka ayuu ku jiraa. Dalka Africa marka la yidhahda, makaaradda Africa marka la yidhahdana, waa mashruucii ugu horreeyey ama ugu weynaa. Caadiyan mashruucani faa'iidooyinka uu inoo leeyahay ma aha kuwa halkan aan kusoo koobi karo, laakiin waa mashruuc mideeyey dhammaan bulshada dalka Etoobiya ku nool, kaasi oo ay gacantooda ka wada geysteen sidii laaga faa'iidaysan lahaa. Mashruucan waa mashruuc ku yaala mid ka mid ah gobolada dalka Etoobiya ee Benishangul Gumuz, kaasi oo Blue Nile ama webiga Abay dushiisa laga dhisay.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay warbixinta guud eed naga siisay biyo xidheenka webiga Abay.